Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmahan magaalada Muqdisho uu ka jiro guux siyaasadeed, sidaas darteedna uusan dalka xilligan xamili karin dhibaato iyo colaad sokeeye, iyagoona sheegay tan iyo Carta ay jirtay soo kabasho.
Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho oo dadka ku nool ay 4 milyan ama 3 milyan gaarahayaan, dhibaato dambe iyo colaad dambe iyo dhibaato dambe uma baahno. Waan is ognahay dalkan wixii aan soo marnay: colaad sokeeye, barakac, dhibaato, burbur, baaba. Sida ay magaaladii caasimadeed maanta u taallo qof looga sheekaynahaya ma lah. Waxaad mooddaa xoogaa soo kabasho ah inay jirtay sannadihii u dambeeyey, oo sida mataqaanaa haddii laga soo bilaabo Carta, laga soo bilaabo ilaa maamuladii kumeelgaarka ah, dowladihii kumeelgaarka ahaa, ilaa midda hadda u dambayso, marba markay ka dambaydo inaan soo kabanaynay.
Dowladda waxaa laga rabaa cabashadan badan oo aad iyo aad dhawaaqa codka dheer loogu dhawaaqay inay dowladdu cabashadaas xalliso oo maaragta ay mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan ay ku xalliyaan, dulqaad inay maarata u yeeshaan, doorasho hufan maaragtay inay dalka ka sameeyaan. Middaasaa horta baan u soo jeedinaynaa dowladda.
Waxaan leenahay dowladda uu hogaaminayo Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax yar baa u harsan, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, wakhtigooda yaan laga carqaladayn. Waxaan leenahay dowladdu ha dhammaystirto ballankii iyo axdigii la wada galay ee qore isu dhiibka ahaay, ha dhammaystirto. Waxaynu leenahay dowladdu go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ha dhammaystirto, hana dhammaydo. Sababta waxaa weeyaan.
Waxaan kaloo rabnaa dowladda fada annaku haddaan nahay duubabka Habargidir jooga Muqdisho, dagaal inaan annaku aanan diyaar u ahayn. Ciddii dagaal wadana aan leenahay gacmaha hala joojiyo. Wax kasta waa in wada hadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Midda labaad oo kale, waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu ku fadhiyaa power sharing-ka beesha Hawiye. Waxaan rabnaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay, haddaan anagoo ka tirsan beelaha Hawiye, waxaan la shaqayhaynay power sharing-adii imaahayey, hadday ra-iisul wasaare ahaayeen, hadday ahaayeen madaxweyneyaal. Waxaa la rabaa in la istixgeliyo, tixgelintii iyo amaalkii la geliyo. Waxaan rabnaa dowladda federaalkana guddiga doorashada oo laisku haysto in ay si sharciga waafaqsan iyaduna ay marto, aysan noqon doorashada iyo guddiga doorashaduna oo noqdo mid ay isla ogol yihiin musharaxiinta mucaaradka ah iyo dowladdu iyo maamul goboleedu. Waxaan kaloo
Duubabka dhaqanka oo kulamadan wadatashiga ah maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey kulankooda, iyagoona ka soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Beesha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan. Waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Afar, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo samaynay 15-kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas-uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye.